Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo daafaha dunida iyo dacdadaba aad ka joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. 24-ka bisha 11aad 2024-ka, kuna soo dhawaada warbixinadii u dambeeyey ama update-yadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaan idiin wadaa warbixino aad iyo aad u cajiiba, waxaana ka mid ah qaybo ka mid ah odayaasha beesha Daarood, gaar ahaan beelweynta Ugaadeen, ayaa si toosa u taageeray Axmed Maxamed Islaam iyo weliba maamulka SSC Khaatumo, halka dhinaca kalena ay fariin toosa oo personal attack-gana ay u direen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal cajiiba ayaan idinka wada. Kolley qof walba oo caqli ama maskax saliima leh wuu fahmi doonaa hadalladaas iyo luuqadda adag ee lagula hadlay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo ayaa tegay furimaha hore ee gobolka Cayn, halkaas oo ay ku sugan yihiin ciidamada xaqdararka jamaahiirta SSC. Haddaba warbixin ayaan idinka wadaa Jamaal Xaaji oo ah madaxweynihii hore ee soo maray maamulka SSC Khaatumo. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay shacabweynaha iyo weliba waxgaradka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa fariin adag waxa ay u direen Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Talow iyaguna maxay yidhaahdeen? Warbixintii u dambeysay ayaan rabaa iyadana inaan idinku taabto. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan ka mahadcelinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin miro fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horreeya, qaybo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ugu sarsareeya beesha Daarood, gaar ahaan ka soo jeeda dhankaas iyo Jubbaland ama beesha Ugaadeen, ayaa fariin toosa weliba luuqad adag waxay kula hadleen Xasan Sheekh Maxamed. Bal marka koowaad, inta aanan usii gudagelin warbixinta iyo xogta aanan idinla wadaagin, bal muuqaalkan aynu wada daawano, kadib ayaynu si toosa u gudageli doonaa.
Xasan Maxamuud baan la hadlay. Xasan Maxamuud oo Soomaali haddii la waayo, Daarood Ismaaciil baana, adigana Hawiyaa tahay. Aanu heshiino. Nin la maquunin karo male. Cagaha dhulka nalaguma dhufan karo, nalama maquunin karo, nalama absheegan karo. Haddii maxaan leeyahay Soomaali wada jirta la waayo, adigana Hawiyaad noqon, waadna istaqaanaa, annagana Daarood baan nahayoo waa isnaqaanaa, waana nala yaqaanaa. Ha isku dayin inaad leenka aad leedahay ka baxdo. Madaxweynahan hay cid lagu muquunin hadday jirto, kuwa kaa horreeyeenoo fara badanoo adduunka yaa wax maquunin lahaayeen. Cid la muquunin karta ma laho. Jubbaland reer Daarood la yidhaahaa, laga soo bilaabo Luuq iyo Raas Kamboni oo Kenya ku taalla xuduudkeeda, beesha Daarood Ismaaciil la yidhaahaa yaa degan dhulkaa asaga eh. Dad yaroo ku dhex jiroo Soomaaliya waa jiraan. Dadkii asaga ahaa go'aan waxay ku gaareen Jubbaland inay dowladdooda dhistaan bay ku gaareen. Cid kaloo lagala tashanayana male. Haddaad dastuur adi samaysata, annagana kubaan samaysanay. Haddaad qabiil isticmaasha, annagana qabiil baan isticmaalnay. Haddaad saaxiibba leedahay, adduunkao dhan annagaa saaxiibba leedahay. Haddaan heshiin weyna, adna Daarood, annagana Daarood baan nahay, adigana Hawiyaata. Saacaddaa wixii ka bilowdana waxaan soo saari doonnaa meel aan joognaba inaan dhahno kalsoonidii lagugu dhisay waan kaala noqonnay. Madaxweynaha Soomaaliya, gobol la yidhaaho waqooyiga Soomaaliya, Somaali British Line, oo labadii gobol ee xoroobeen oo gobolkii Soomaaliya oo dhan u hor xoroobay ayaa goostay muddo 40 sano ku dhow. Ilaa maalinkuu soo galay maanta kama u hadlahayo. Dagaal baa ka dhacay ehli gobol Daaroodku uu degan yahay oo Khaatumo la yidhaaho, oo gobollada Soomaali kuwa ugu muhiimsan ka mid ah, ayaa ka go'ay gobolkii asaga ahaa. Ilaa hadda inuu aqoonsado oo uu gobolnimo u aqoonsado wuu diiday. Macnaha hadalkayga wuxuu ku saabsan yahay eed aan madaxweynaha toos.
Runtii runtii tani qac waa dhaaftay ee bal idinku magac kale u bixiya. Weligay ma arag oday ka hadal cad, ka run badan, welibana xaqiiqada dhabta iyo nabarka halka bugta ayuu taabtay. Marar fara badan waxaan idinku idhi ama aan idiin sheegay, haddii aad dib u xasuusataan, welibana aad muuqaaladayda dib u raacdaan, nabarka boogta halka bugta haddii aan salka laga dhayin oo dusha marba dawo yaro qallajiso oo kaabsooliya waxa la siiyo la marmariyo dawooyin kale, ma biskoonas. Halka bugta Ayuu taabtay odaygan ama xaajigani. Allaha barakeeyo cimriga iyo carabka iyo caafimaadkaba, Allah u barakeeyo. Runtii xaqiiqada dhabta ah ayuu u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waana intii aan idinku akhrin jiray anigu ayuu maanta isaguna si toosa idinku sheegay. Waxaabad moodaaba inaanu is ognahay. Runtii xaqiiqada dhabta ah waa haddii aad run rabtaan, aniga been ha igu imaanina, laqdaba iyo leexleex iyo yaan iguma imaan kartaan. Wixii runa iyo xaqiiqo dhaba igu kaalaya. Xaajigani waxa uu sheegay in maanta haddii Soomaaliya la waayo oo mida, qof kastaaba qabiilkiisu noqonaya. Waa run, waana xaqiiq. Haddaynu Soomaali nahay, aynu runta isu sheegno. Maanta ma jirto dowladda rasmiya oo saliima ummadda Soomaaliyeed oo dhanna isu keenaysa. Maanta miyaad haysaan dee? Waa maya dhahdee, ma haysaan. Maanta haddii la waayo dowladnimada Soomaaliyeed, koox walbaaba qabiilkeeda ayay tegaysaa. Waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuudow adigu aad Hawiye tahay, dastuur samaysatay, maamul goboleedadii aad ilmaadeerada ahaydeen aad la go'day, waxaaga aad wadato, hadda annaguna waxyaga annagaa wadanana. Waxa uu ku dhaleeceeyey inuu dheg jalaq u siin waayey maamulka SSC Khaatumo, kaas oo weliba dagaal xun la galay rajiimkii keligii taliye Muuse Biixi oo dhowr iyo 30 sano ay ku dhawaaqayeen inay ahaayeen gooni u goosad. Xaajigu waxa uu sheegay inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu iska indha tiray maamulka SSC Khaatumo, kaas oo 800 oo dhalinyaro ah ay u dhinteen. War waxaan idiin sheegi jiray, Ilaah baan idinku dhaariye, ma runbaa mise waa been? Aniga xaajiga ma anaa ka yeedhsiiyey mise Ilaahay baa ka yeedhsiiyey? Runtii tani waxa ay caddeen u tahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu dalka uu haadaan iyo meel daran uu ka tuurayo, laakiinse waaba loo sheegay, waana loo soo gabagabeeyey. Haddii aadan sida wax ka bedelin, haddii ay Soomaaliya sidaas ay ku socoto, hadda koox walba goofkeeda iyagaa leh oo way la go'asaa. Waxaa kale oo uu ku soo gabagabeeyey, aniga oo weliba soo koobay maadaama muuqaalka u dheeraa, inay si toosa u taageerayaan maamulka Jubbaland, kaas oo ah kii uu shalayto u taageerayay isagu. Fiiri, afkaaga oo ku xidha oo aan ku sii dayn waa alla kaagoo. Shalayto Xasan Sheekh Maxamuud isagaa tegay Kismaayo, isagoo u ololeynaya xafladdii calimasaarkii, u durbaantumaya Axmed Madoobe. Isla tii shalay uun ayaa maantana la qabtay. Ma rabo inaan kusii dheeraado, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aynu ka gudubna haddaba una soo laabano dhankaas iyo gobolka Cayn iyo weliba furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC. Madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo waa Jamaal Xaaji ayaa safar waxa uu ku tegay dhammaan furimaha hore ee ay ku sugan yihiin isla ciidamada xaqudarka jamaahiirta SSC. Bal marka kuwaad muuqaalkiisa aynu wada daawano. Madaxweynihii hore ee maamulka SSC Khaatumo Jamaal Xaaji Cali oo kormeer ku tegay jiidaha Horufadhi, Horyaal, Gocondhaale, Maygaagle, Hagoogane, Shangeed, Bali-uur iyo weliba Sool Joogto ee gobolka Cayn. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u bogaadin mudan. Runtii arrintani waa arrin aad iyo aad u bogaadin mudan, sababtoo ah madaxdu sideedaba waa kuwii ciidamada dhiirigeliya, waana ta keliya ee madaxda maamulka SSC Khaatumo, haddii ay ahaayeen kuwo hore iyo kuwa hadda joogaba, waa inta ay dheer yihiin maamulada kale ee ka jira dalka, sababtoo ah mar kasta waxay dhiirigeliyaan ciidamada, waana sababta kaliftay in mar walba oo weerar lagu soo qaado ay guulaystaan. In laysku duubnaado, madax, shacab, waxgarad, culimo iyo ciidamaduba inay runtii isku duubnaadaan waa arrin aad iyo aad u bogaadin mudan, welibana in madaxda kalena iyaguna ay ku daydaan, waa kuwii hore ee soo maray iyo weliba kuwa hadda xilalka haya qaybo ka mida, kuwaas oo aan weli tegin furimaha hore. Runtii ciidamada sidoodaba in niyadda loo dhiso kama soo hadho horumarka ciidanka iyo weliba guushaba. Isku soo wada duuduub, madaxweynihii hore waa Jamaal Xaajiye ayaa socdaal ku maraya dhammaan furimaha hore ee ay ku sugan yihiin ciidamada xaqudararka jamaahiirta SSC ee gobolka Cayn. Marka uu soo dhameeya halkaana waxa uu soo mari doonaa ilaa iyo kuwa jooga Buqdharkayn iyo furimaha hore ee Salinta ama magaalada Guumeys. Kadibna waxa uu u gudbi doonaa dhankaas iyo gobolka Sanaag oo ay iyaguna halkaas ay ku sugan yihiin. Warbixinteena u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay waxgaradka iyo shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ayaa fariin adag u diray ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Bal haddaba marka kuwaad muuqaalkooda aynu wada daawano, kadib ayaynu usii gudageli doonaa.
Rasaasta aad noo soo raraysa iyo lacagta aad nagu soo xawilaysa laaya leedahay.
Carruurta iyo haweenka ka daabaan ku leenahay. Xamsow, ina Cabdi Barrow, dib u fiirso.
Ma dhahayna maaragtay anaga dowladdeena, laakiin ayadaana diidan. Cunug hadduu aabihiis diiday, xagu aadaya? Ayadaana diidan. Colod bay nala galeen, xumaan bay nala galeen.